Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada warkeenii habeenimo ee Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan warbixinada ugu dambeeya kala iibsigu ciyaartooga Madrid oo finalka isu diyaarinaysa. Waana nimanka hadday final ciyaarayaan ay adag tahay inaan loo gambardhigi karin. Madrid waxaan kuu sheegaya inay yihiin gaaladii ugu weyneed maqaarkan. Haddii ay noqoto finalna waxba laga qaban karin. Manchester xaaladeeda baan caawa eegi doonaa kala iibsigu ciyaartooga, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan kooxdaada iyo maxaa caawa ka cusub. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamado subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan ugaara Askuni Kombana barnaamijka uga qayb qaadanayo ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose bal riixo ya si aad isu diiwaangeliso, caalamka horumarinada wax ugu barato. Maanta waxaan joogay Esenyurt oo macalinkaygii, saaxiibkaygii, waxa weeyaan nin weyn baa halkaa degano, macalimow oo yacni aada wada taqaanaan oo ah nin runtii, maxaa ridayay, professional dhinac kasta ah, gaar ahaan, maxaa ridayay, internetkana aada ugu shaqeeya ayaan maanta la joogaayo. Marka waxaan ri ya xilligii jibaalkii baa la gaarayo, halkeen ku cimaamataa? Markaabaan uu yiri warba halkaa fariiso. Ya isagu waa nin sporti, ma ogtahay, qolyahan xanuunsan ee jiroolayaasha Man United buu taageeraa. Ya wuu ku wareersan yahay odag. Waxa weeye markaa waxoogaa madax u dejiya. Waxaan ihahdaa waa la moodaa, waa la moodaa, hoosta ka yihahdaa, ma ogtahay. Marka war Maxamedow, waxaan macallin, waa la moodaya, waa la moodaya, Manchester way iska ficnaanaysaa, cidii wax ficnaasha kama soo socoto, ma ogtahay. Xoogaa madax dejis baan yani maanta u aaday. Redivil buu ka cabaadayaa markii ay guuldaro ku furteen ya, laakiin still lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Waa Man United, laga yaaba inay soo laabato. Warka weyn caawa ciyaaraha, Real Madrid ayaa isu diyaarinaysa finalka koobka lagu ciyaarayo Helsinki, Finland lagu ciyaarayo, waana UEFA Super Cupka. Iyagii Frankfurt baa ciyaaraya. Kooxda soo qaaday Champions League iyo kooxda soo qaaday Euro League ayaa halka ku ciyaari doona. Madrid waxa weeyaan koobkan inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan ya, waana Real Madrid ay adag tahay in koob ay lumiyaan. Vinicius Junior wuxuu leeyahay waxaan rabaa wuri Madrid inaan la qaado shan ilaa iyo lix Champions League baan rabaa, ilaan DNA geeda ku shaqeey wuri. Macnaa Madrid way u gaartay inay Madrid ciyaartooygood yirahdaan shan Champions League inaan qaadaan rabaa, afar Champions, lix Champions League yiraahdo, ma Champions League igaa meel loo dhigdhigay. Way u gaartay. Micnaha waxay taagan yihiin Maxamed Khadarow, annaga haddaan Madridnaha bay leeyihiin, waana laxamaha xoog noloma helayo, waa layxamahaa yani xoog noloma helayo bay leeyihiin. Macnaha waxay leeyihiin inuu very finish waa ninka sanadkan Champions ku guuleystay Madrid weeyaan, waa ninka goolka guusha dhaliy weeyaan. Still wuxuu rabaa inuu Super Cupka wacdariyu doonayaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku guuleysto, Madrid la qaado shan ilaa iyo lix Champions League. Macnaha wuxuu leeyahay meesha Champions League baan joogaa, dad dhintay baa tihiin. 14, 14 Champions League lasii maraya. Hadda Perez wuxuu yidhi mataqaanaa, waryaada kii 15aad sisakaan idinka rabaa ee hadda la qaadeen maya waan rabaa. Wuxuu leeyahay dadkaas dad dhintay wuu dadka Yurub jooga. Perez wuxuu taagan yahay dadka Yurub, kooxuhu Yurub dad dhintay waa Barcelona la sheegay iyo waxaan Ingiriiska ordayay meelaha lama Unitedeynayo, kabaloweynayo, Chelseaynayo, Kanoweynayo, Liverpool waxa lagu hayaa zeerayaal weeyaan buu taagan yahay. Iyo wixii yani ha ku ciyaaraya sanadka Champions League waan ciyaarin guud ahaan. Wuxuu leeyahay waa waxa dhintay, waxaana geedka ii soo qaada. Marka Madrid u gaartay, marka wuxuu leeyahay shan jambal ayaan raba uu leeyahay. Macnaha weli waxaan arkayay ninka la yidhaahdo mid yaro waxay qaateen Faransiis ah, Tchouameni. Markuu tagay Madrid wuxuu yidhi mataqaanaa, madaxweyne, yani way yarta, yani qolka koobka aad dhigtay way yaryihiine, qolka ballaari buu yidhi, koob badan baa soo socdee. Yahu u dulqaata. Waxa weeyaan idinkaa dad jiiftay noqday. Ila Madrid berigii hore maray koobkan Champions League la bilaabayay shan xiriir bay iska daba qaadeen. Waa la dacwooday, waa la Soomaalidii way doodeen, waxay yidhahdeen war xilligaas Maxamedow waa xilligii buumagaabta, xilligay buumada gaabneed bay ahayd baynu, xilligii Beeley bay ahayd. Waayahay baan ri, waan ku aamusay. Champions League bay qaadeen, way labayeen, way saddexeeyeen. Haye, maxaad leediin baan ri, nimanka haddana waa kane Champions League ku ciyaarayaan. Xilligaas buumagaabay ahayd, laakiin xilligan oo Bruni laysla bartay oo Maxamed Qadarkan ujeeda Bruniga garaacayo, tumaya oo buumadiisa dhaqanaya habeenkii ayay 3 sano xiriir qaadeen. Waa sababta Madrid u tahay koox wax kala ah. Iminku waxay ciyaarayaan finalka Super Cup ay ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan Frankfurt. Inaba caadi maa kooxda, walow ciyaartoy laga kala qaadanayo, mid Juventus kusii socdaan arkay iyagu ka tirsanaa, laakiin Madrid miyaa loo gambardhigi karaa? Sida taariikhda ku cad, Madrid ma loo gambardhigi karo. Hadday final noqoto, waa kooxda keliya ay awoodi kartaa inay koob ku qaado. Taariikh baan ka hadlaynaa, wax meel waxa sheeka beele ma taala meeshan. Sheekada hadda kahor oo la dhihi jiray Bele walkiis darbi ku dilay la dhihi jiray maaha. Google-ka gal, waxaad arkaysaa in Madrid ay tahay kooxda keliya final kalsooni lagu fiirsan karo, aaminsan tahay inay ugu qaadi karaan. Haddii habeen dambe Champions haddii laga qaado koobka habeen dambe kama dhignaa inaan leeyahay, yani in la dhihi doono ma ahan war kuwaad dhehaysa iyaga koobku qaadi kara waa ka ma ahan. Waxaan ka hadlaya waa taariikh meel ku qoran. Sida taariikhdu waxay leedahay, Madrid oo final tagta waxba lagama qaban karo.
Waxay ku guuleysteen 18 final, 16 kamid a, waana tan iyo 2014-tii. Madrid marka finaladu looguma fadhiyo. Iminku waxay joogaan Finland oo ay mataqaanaa runtii ay doonayaan inay koobka kan gacanta ugu dhigaan bay doonayaan runtiiyo. Tan iyo markuu Ancelotti Madrid tagay, uu la qaaday Champions League 2004-tii La Decima ee koobka tobnaad Champions League, waxay soo afjareen mogta markaas 12 sano oo koob laan ay ahayd Madrid. Markuu isagu tagay Madrid koob qaadida bilowday, ilaa hadda waxbaa laga qaban laayay oo waa kuwa aan la loodin karayn. Iminku Frankfurt bay Helsinki kula ciyaarayaan, waxaana Madrid ay doonaysaa markii shanaad ay ku guuleysato tartanka Supercupaha oo kooxda Champions League kooxda Madrid soo qaaday ay isku dhacaan. Sidoo kale Madrid waxay doonaysaa inay ku guuleysato koobkii finalkii 17aad inay ku guuleystaan bay doonayaan, oo kasoo bilaabmaya tan iyo goolkii Gareth Bale uu ka dhalinayay Barcelona 2004-tii. Waxaan wax balaayo weyaane, kasoo bilow goolkaas yaa Madrid ilaa iyo maanta final kaste ciyaara way qaadayaan. Waa goolkii Bale uu Bartra ka orday, Ronaldo fadhiya 2004-tii finalka Del Rey ay qaaday. Ilaa hadda kan wuxuu noqonayaa finalka 17aad oo doon Madrid ku guuleystaan bay rajeynayaan in kan u noqdo, taasoo ka dhigay marka Madrid in ay keliya Madrid lumisay ya ee waqtiga ka, maadaama lagu leeyahay Madrid hadda 18 final, 18 final bay ciyaartay, 16 bay qaaday. Kan waa kii 17aad bay noqon doontaa koob ku qaadayaan hadday ku guuleystaan. Taas waxay ka dhigantaa Madrid waxay lumisay keliya mataqaanaa finaladii 2004-tii oo laga qaaday Supercupaha Espanya iyo sidoo kale mid laga qaaday 2008-dii European Super Cup. Labadaa bis bay lumiyeen. Marka taasoo ka dhigay Madrid in habeen dambe ay doonayaan koobkii 17aad ama finalkii 17aad inay ku guuleystaan 19 final. Taasoo hadda intaan la ciyaaray ka horan iminku xaaladdu waxa weeyaan 18 final ay ciyaareenna 16 final bay ku guuleysteen. Madridnaba caadi ma. Marka Madrid waxay saas ku tahay kooxda final hadday tagto la aamini karo in koob ku qaadayso, ka fiican koox kasta. Barcelona markaad fiiriso, 15 final ugu dambeeyay tagtay, 10 bay qaaday, waxay lumiyeen shan ka mid bay lumiyeen oo ay ku jirtay European Super Cupka Spain oo ay lumiyeen tiro saddex jeer iyo laba jeer oo Copa del Rey. Atletico Madrid oo kale waxay lumiyeen lix final ugu dambeeyay, saddex final lay ku guuleysteen, saddex kale bay lumiyeen. Sevilla oo kale 12 final afar bay ku guuleysteen keliya. Markaad shuqulada kale Yurub aad tagto, Munchen oo kale 17 final ay waxay ka heleen keliya 13 koob, 13 final ku guuleysteen. Liverpool oo kale 12 final bay keliya lix ku guuleysteen, oo Reds waxaad arkaysaa inay laba final oo kamid a ay lumisay, Real Madrid ay ku lumiyeen. Sidoo kale waxaa jiray mid Man City, mid Arsenal oo ah Community Shield ah, Liga Cup oo haddana City ay ku lumiyeen. Marka iyana waa ka Man City oo kale 13 final bay sagaal ku guuleysteen, waxay lumiyeen finaalo kale bay lumiyeen oo ay ku jirto finalkii Champions League iyo finaalo kale bay lumiyeen. PSG oo kale 22 final 19 bay ku guuleysteen. Chelsea oo kale 15 final lix bay ku guuleysteen. Juventus oo kale 17 final sideed bay ku guuleysteen. Laba kamid ah Champions League waxaa ka qaaday labada Isbaanka ka qaaday oo Madrid iyo Barca ka qaadayo. Marka Madrid oo finalka ciyaaraysa waa kaayo, waa nimanka hadday final yimaadaan waxbaan laga qaban karin. Man United nimankii waa kaayo habeenka suuq ay ku waalanayaan intaan suuqa iibsigu ciyaartoy u galin. Red Devils todobaadkan waxaa lagu garaacay gurigooda. Hadda waxaa leeyahay Ten Hag waxaa horyaala uu leeyahay bil wareer baa horyaa, bil wareer baa hortaalla oo runtii tababaruu kulamo khataata ku geli doono gurigiisa. Ninkii Brighton iyo gurigiisa ku garaacday, haddana gurigiisa kulamo xoog badan baa ugu soo socda. Man United maadaama guuldaro ku qaadatay gurigooda, Brighton ku garaacday, still gurigiisu wuxuu ku wajahayaa ciyaaro ka hor inta aan la baasin koobka adduunka. Oo ma ogtahay November waxaa la aadi doonaa Mundiyaalka dunida la aadi doonaa, laakiin intaan la aadin Man United waxay wajihi doontaa ciyaaro waaweyn oo homekooda. Ciyaarta soo aadan waxay la ciyaarayaan Agosto 22 Liverpool, waana Liverpoolsha kuwana ku dhuftay shan gool, shan shadiidkay shan ku xaaqday bay wajahayaan. Ta u xigta September 4 waxay la ciyaarayaan Arsenal, kadib Leeds bay la ciyaarayaan, kadib Newcastle, Tottenham iyo West Ham. Marka cidihii abkey gurigiisa ay Brighton ku garaacayso oo ay gaaladaas weyn u dhiman yihiin, nasiib waxaan Red Devils. Weliba waxaa la arkayay ninkii Ten Hag ahaa oo markii guuldarada ku dhacday isla markii yaa isfugaareynay isbuucan. Waxaa islaa odagu markii guuldaro ku bilowday aan ooy albaabkii xero gurigu gali doona. Waxaa la arkay isagoo hoteelada weyn Man United ka casho doontay baa la arkay habeenkii. Dadka qaar cuntooyinku waxay ku cunaan frustration ay ku cunaan. Dadka qaar ayaa markay frustration ku dhaco cunno badan bay cunaan. Odagu marka cunno buu karaada u leeyahay siduu madax u degsan lahaa, maadaama Manchester uu durba ka yaabay xaalkan. Wuxuu leeyahay malaha kuwaana kuwan wixii looga kala orday bay qabaan. Warka ugu dambeeyay caawa Red Devils, maadaama xaaladooda sida tahay, Red Devil waxay u kala lahayn kala iibsigu ciyaartoogu si waxay u baahan yihiin xal deg deg ah oo waara si seasonkan ay seasonkooda badbaadiyaan, maadaama xereedka hore uu ahaa kii ugu xumaa Waayahooda Red Devils muddo dheer kadib iminku waxay warka ugu dambeey leeyihiin Man United waxay gacanta ku dhigtay ciyaartooga Adrien Rabiot. Aan meeshan kasii fiiriyo, Rabiot dad maqasho waa Manchester habeensan yahay. Warkaas waa war serious ah, alooya ma ahan, alshuga ma ahan, waa serious. Rabiot Man United buu noqonayaa. Waxaana warka ugu dambeey iminku leeyihiin now Man United Juventus waxay yani reer u yihiin inay dhameeyaan heshiiska ninka kan. Runtii heshiis bayna ka gaareen bal weli runtii Isniintii weli heshiiska shakhsiga uu dhimaya ninkan. Yani Man United iyo hooyadii ninka, hooyadii iyo Man United baa isqaban doona, laakiin Juventus way kala dhamaysteen baa leeyahay Red Devils. Weliba Rabiot waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay inuu Ten Hag telefoon toosa kala hadlay Isniintii si arrinka loo dhameeyo. Waxaana Rabiot uu aaminsan yahay baa leeyahay runtii inuu ciyaartooga zeerayaasha Man United uu booska kala bixi karo. Wuxuu aaminsan yahay midkan la yidhaahdo muxuu yahay Tominay iyo Fred oo laba nin oo lagu kiraansaday Manchester ah inuu booska kala bixi karo. Wararka Faransa ka soo baxay waxay leeyihiin ninka Frenchmanka wuxuu aaminsan yahay durba inuu booskiisa koowaad Man United heli doono hadduu meesha tago. Rabiot waxaa loo arkayaa isna inuu yahay nin kaloo dhibaato abuura ah sida Pogba kale, balse waxaa leeyahay shaki kuma jiro, ya shaki lagama qabo hab ciyaareedkiisa inuu xirfad leeyahay, laakiin waa dadka problematiga badan. Hooyadii tababarka ugu imaanaysa haddii keed la geliyo ida socota imaanaysa, waxay ku leedahay wiilka maxaa ya hadda kahor biishii bay isdagaaleen, ay tiri wiilka xabsi igaga hayaan oo markii yani ciyaarsiin kari waayeen. Marka ninku waa nin dhibaataysana sidii Pogba kale, buuqbuuqiisa badan, laakiin layskuma hayo inuu nin xirfad yaawi yahay cala xal. Laakiin ninka idin imaanaya waxay Manchester ka hinaaseen durba in ninkan uu soo maray akaademiyada Man City, ay isagoo yani 13 sano jir ayuu akaademiyada Man City soo maray runtii. Marka Red Devil waxay leeyihiin ya war ninka noo soo socdaba ma nin itixaad soo joogi jiray ninka kan Rabiot oo hadda Red Devil halka u saaran. Waxa weeyaan qaar kamid jamaahirta Man United kuma faraxsana. Waxay leeyihiin waar nin Man City fanaanadeeda soo xirtay nama soo galay leeyihiin, laakiin sidoo ay u badan tahay ninkan wuxuu noqonayaa ciyaartooy Man United ah. Waliba United war breaking ayaa imika jira oo lasoo wada warinayo kadib markay taageerayaashu ku kaceen Man United. United way ka tala baxday gebi ahaanba ciyaartooyga Marko Arnautovic. Red Devils way gowgeysa walahi heshiiskay ku doonaysay ninka Arnautovic kadib markii dalabkii ugu horreeyay Bologna ay soo diiday. Hadda kooxdu waxay go'aansatay inay rag kale, targetyo kale ay raadsato. Sababahay ugu baxdeen waxaa la sheegayaa cabasho ka timaaday taageerayaasha leeyihin war muwaalantiin bay leeyihiin, ma saacadda baad Arnautovic oo West Ham iyo meelaha warwareegi jiray iyo Stoke baad annaga noo keenaysaan, anagu wareersan haddaad waxaa noo keenaysaan dadka hore ka shaqaysanaya noo keena. Iyo Bologna lacagahay dalbada darteeda isaga baxda loo Red Devils. Xitaa Sesko ay doondoonayeen waxa uu xaggeeda maray kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, wuxuuna ku birayaa sanadda 2003. Maxaa Man United aan warkeeda ugu batay caawa? Muxuu warkeeda ugu batay? Walaalayaal, waxaa idin sheegay raali noqda, dadkan ka hadlay dad caafimaad qabo maahan. Dabkiina waa shidan yahay. Reer Arsenal madaxa idin degan, maxaa noo dhibaysin yahay? Reer Man City maxaa dadku dhibaysin? Reer Liverpool wadadkiina madaxa idin degan, dadkan caafimaad ma qabaan ya. Markaas bay wararka u badan yahay xaggooda yahay waa kaayo. Marka dadkan dad caafimaad qabo maahane ku qaata wararka iyago caawa xaggooda badnaatay u badnaaday iyo Man United nagu dhacay. Midda kale, Juventus waxaa la sheegay caawa inay gebi ahaanba gabagabaysay, qarkan u saaran tahay arrinka ciyaartooga Frankfurt, ninka lagu magacaabo Filip Kostic. Warkan maxaad u qaadatay ilaa Madrid uu kala ciyaaro? Ya ninkan waa ninka Europa League la qaaday kooxda, 7 gool la soo dhaliyay, 15 caawi. Marka Juventus ninkan bay gacanta ku tabaa leeyahay, walow rasmi uu noqon karo heshiiskan haddaad maqashan habeensan. Laakiin waxaad arkaysaa Juventus in seasonkan ay dhisayso koox aada u xoog badan weerarkeeda. Wala Juventus sanadkan Champions League soo socotaa. Hadda kahor waxay Ronaldo ugu kharash beeleen inay dhagweynaha qaadaan, laakiin seasonkan inaba caadi maaha. Vlahovic, Di Maria, Chiesa iyo Kostic, cajuusta inaba caadi maaha. Xataa warar ayaa waxay sheegayaan in Barca u bandhigtay Depay Juventus. Waxaa leeyahay war ninkan waa idin haynaa, ma qaadanaysaan ninkan? Waa nin kaloo loo bandhigayo. Barca ninka inay saarta bay doonaysaa, maadaama ay 4 maalmood ka harsan tahay La Liga inuu baasmo. Barcelona ciyaartoyga ay qaadatay haddaynan diiwaan gelin ciyaarta wareys ma ciyaari doonaan. Silsilad waxay u baahan tahay waa in rag degdeg kooxda ugu saaran sida ninkan oo kale iyo Frenkie de Jong iyo waxa inay kooxda ka saaraan ay doonayaan. Laakiin warka ugu dambeey waxay leeyihinba Frenkie de Jong wuu diiday inuu ku biiro, wadaxaajadna la galo Man United ama Chelsea. Ciyaartoyga sidoo kale xataa wuxuu diiday baa leeyahay inuu mushaaraadkiisa dhimo. Barcelona ninka kan dacwo been abuur bay usoo raaraadinayaan baa leeyahay iyo dhacda 2020 iyo marka dagaal baa meesha yaallo. Frenkie iyo Barcelona xun bay ka marayaan, wiilka inay saaraan bay doonayaan. Ya war Man United baa rabtay maad siisaan ninka kan, laakiin isagaaba diidaya. Rabid in la qaado waxay ka dhigan tahay way ka talbaxday ninka Red Devil inay qaataan. Arrimaha kalena waxaa caawa kamid a ninkii Neymar ah seasonkan waa kacsan yahay kadib markii cayda ka badatay. Waxaa la yidhi mashaqaysta baa ta iska ciyaar ciyaaraya, laakiin seasonkan durba laba gool ayuu ciyaar, laba ciyaar buu ciyaaray, saddex gool buu dhalay, saddex buuna caawiyay. Runtii waxa weeyaa ninka kanu ya biishi waxay tiri ciyaar ciyaartaada ma soconayso, waa lagu iibinayaa baa la yidhi. Marka odagu wuxuu bilaabay inuu marada ceshto. Wuxuu leeyahay meeshan Neymar Neymarka hore la rabi jiray matid, marba haddii uu bilaabatay inaad bax lagu yidhaahdo war is adkay buu yidhahdo booskaaga difaaco. Marka ninka wuu shaqaysanaya, laakiin kan dheedheelkiisa ma dhamaanayo, balool ku ciyaarkiisa. Mid kaloo Neymar baan ka arkaa moogtahay Premier League.
Midkan Man City ciyaarana waa hol Neymareed wey. Neymarka hadda muxuu maanta wuu dhaawacay, wuu dhaawacay maanta dhan in la dilo waa la dilaa. Bruni nabad kuma ciyaari karo inuu dhiibo. Kaasna laacibul xaraga lahaa, howl Neymaradu haya ninkaas, howl Neymareed buu hayaa ninkaas intuu ciyaara. Saasaa la soo jeedaa Bruni maanta dhan yaa saasaa la soo jeedaa. Malaha marmarka qaar baaba Neymarkaba gool laga helaa, kanu goolbaba lagama helo 100 malyuuba. Chelsea waxaa la sheegay inay diyaarinayso dalab kale ay ku qaadanayaan Fofana. Waa serious warkana. Fofana way doonayaan, laakiin Leicester way diiday ninkan iibiyaan, balse Chelsea dib ay u push garanayaan baa leeyahay ninka, waxaanay doonayaan inay la wareegaan. Fofana wuxuu rabaa inuu Chelsea ku biiro baa leeyahay runtii. Midda kale, Arsenal laacibkeeda Hector Bellerin ayaa iminku wakiiladiisu London joogaan si uu ula kulmo madaxda Arsenal si heshiiskiisii loo kansalo. Wuxuu rabaa inuu dib ugu laabto kooxda Real Betis. Xitaa waxaa la sheegay caawa Arsenal in si shoog ay ugu dhaqaaqday wareegida ciyaartoyga AC Milan Sandro Tonali. Arteta ayaa doonay ninkan inuu khadkiisa dhex ku adkeeyo. Italiyaanka ayaa doonay ninkan ku iibiyaan lacag dhan 47 milyan, walow Milan ay ninkan u aragto ciyaartoy muhiim u ah kooxdoodu, laakiin waxay leeyihiin dad lacagtaana siinaysaan ma diidayno. Saaxiibayaal, suuq waa shidan yahay. Xaaladaha Manchester, Chelsea iyo wixii warar kale kusoo kordha kaliibsigu ciyaartooga barnaamijyada waad ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.